Waxaa jirtay dhacdo muhiim ah oo cilmiyeysan oo dhex martay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo koox fuqara ah oo nebigu uu beriyey. Habeenkaas dhexdiisa ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam soo dul istaagay balsi uu uga warhayo xaaladooda. Kadibna wuxuu arkay Jaxfata Alrifaariy oo beerka u jiifa. Nebiga ayaa dabadeed toosiyey, wuxuuna ku yidhi: ha u seexa sidaas, waa si Allaha jalaalada iyo weynida badani uu necib yahay. Haddaba maxay tahay sirta cilmiyeysan ee nebigu inooga mamnuucay inaynu beerka u jeefsanno? Qadar yar kadib ayaynu faahfaahin doonaa. Haddaba marka la barbardhiga cahdigan hadda la joogo oo cilmiga saynisku horumar ballaaran ka gaadhay dhinacyo badan, waa suurto gashay in jawaab loo helo su'aalo badan. Waxaana markasta saynisku xaqiijiyaa caddaymo ku suntan sunnaha iyo kitaabka Qur-aanka kadib baaritaano fara badan. Khabiirada ku takhasusay hurdada ayaa caddeeyey in qofka oo beerka u jiifsada ay tahay tabta ugu xun uguna khatar badan ee qof bini'aadan oo u seexdo. Maxayse tahay sababtu? Sida ay sheegeen takhaatiir ku xeel dheer lafaha iyo duugista ayaa sheegay in hurdada oo loo seexdo beerka ay sababto dhibaatooyinkan soo socda. Waa ta koowaade, sida ay sheegeen dhakhaatiirtu, qofka oo beerka marka u jiifsado waxay keentaa inuu qofku qoorta dhinac u jeediyo, waxayna cadaadiska ku kordhin kartaa xididada dherarsan lafdhabarta oo gala maskaxda, waxaana gabaabsi noqon karaa dhiigga imaanaya maskaxda. Qofka kolestaroolka qaba oo xididadiisu xiran yihiin qaabkan inuu u seexdo waxaa ugu sugan halis badan, maskaxda ayaana iyadoo neefta ay ku yaraataa. Mana aha wax kaftana, laakiinse qof walba arrinkan kuma dhacdo, laakiinse dhakhtarradu iyagu waa ay ka digeen arrinkan. Waa talabaade, qofka oo beerka u jiifsada xabadkiisa cadaadis ayaa saaran oo si fiican uma neefsan karo, maadaama aysan hawadu si fiican uusan qofku u qaadanayn. Marka aad hurdo ka kacdo waxaad dareemaysaa daal iyo dakaan fara badan, xitaa haddii aad saacado badan huruday baytarigaaga ayaa dhacsan. Xitaa waxa ay dhaawac ku keeni kartaa halbowlayaal muhiima oo shafka ku yaal, waxaadna qaadi kartaa guntimo naasaha hoosteeda ama feexo. Wata saddexaad ee beerka in loo seexdo uma wanaagsana uurku jirta, waayo nidaamka uurku jirta iyo caloosha ayaa istaagi kara, waxaana qofka ku bilaabi kara gastri, calool olol iyo waxyaabo kale. Waana nasiib daro in qofku uu hurdo xumo ku beddesho cudur. Waata afraad, marka beerka loo jiifsado cidhbaha ayaa kusoo durka kubka, taasi oo heegan gelisa muruqyada cagaha iyo lugaha. Muruqyadan oo u baahan nasnin fara badan habeenkii ayaa sababi kara in seeduhu gigmaan oo ay adkaadaan, maadaama aysan kuraamuhu amrin. Haddaba maxay dadka qaar u jecel yihiin inay beerka u jiifsadaan? Waxay su-aashani dib inoogu celinaysaa carruurnimadii, kuwo kalena waxayba ka helaan raaxo. Si kastoo ahaataba, waxaa waajiba in laga fogaado in loo jiifsado qaabkan, maadaama aynu soo tijaabinay dhibaatooyinka ka dhalan kara. Laakiinse intaa kuma eka oo dhammaadkii 90-aadkii ee dalka Ingiriiska lagu arkay dhacdo la yaab leh kadib markii la ogaaday in carruurta caananuuga ay hurdada ku shafeecaan. Amuurtan ayaa markii dambe lagu baraarugay dunida meelo fara badan oo dhacdadan aan horey loogu fiirsan, waxaana lagu yeerayay boonka culimmada sayniska oo arrinkan baadhay ayaa markii dambe helay sababta, waxayna ugu magacdareen dhimashada keliska ee carruurta. Khubarada ayaa guryaha ku booqanayay waalidiinta dhacdadan ku dhacday si ay usoo ururiyaan macluumaad iftiiminaya bal waxaa sababi kara dhimashadan kediska. Kadib baaritaano wakhti dheer qaatay, waxaa la ogaaday in beybiga oo beerka loo jiifiyo inta badan ay sababto inuu shafeeco. Allahu yaclam. Waxaase hubaala in inta badan carruurta neefta ku dhigtay oo xabadku isfuri waayey si neefta ay u qaataan. Subxaan Allah, 1400 oo sano ka hor ayaa rasuulku arrinkan inooga digay. Haddaba walaalo, ka fogow inaad u seexato qaab Allah cadhogelinaya, caafimaadkana u daran. Waxaana inta badan wanaagsan in qofku hadba dhinac isku rogo si uu hurdo caafimaad badan u jiifsado. Haddaba walaale, u jiifso hadba dhinac si aad uga badbaado cudurro fara badan oo ku wajihi karto.